Siino kolley kuweenii annaga waa fasaxan yihiin beri oo Jimco ah, Sabtiga waa la siinayaa, laakiin kuwo kale ayaanu siinaynaa beri oo boarding ku jiro xaraysan baanu siinaynaa, iyo dadka masaakiinta ah salaada Jimcaha soo tukaday aan iyaguna siinaynaa, ilmihii yaryaraa oo maaragtay caseeyaasha ah oo iska masaakiinta iyagana kabaha caseeyo masaajida hortooda baanu siinaa. Fadlan waxaa awoodi ku darso insha Allah dadkaas saboolka, masaakiinta, agoonta, danyarta ayaanu siinaa. Raashin bisil baan siinaa, annaga wax kalama siino. Raashin baan u karinaa, takeaway ugu shubnaa, bariis, malaay, qudaar, moos, cabitaan, intaas baan siinaa. Marka beri oo Jimcaha insha Allah 200 baan rabnaa inaan siino. Qofkii waa $1, wax badan maahan. Annaga aan suurta gelinay maadaama hawsha annaga gacanta aan ku hayno inaanu $1 aanu ka dhigno waa noo suurta gashay. Waxaan siinaynaa waa bariis iyo qudaar iyo malaay iyo moos iyo cabitaan weeye. Intaas baa $1 lagu siinayaa. 200 oo qof baanu rabnaa inaan siino. Maalin walbaanu siinaa. Ramadaankiisaan u bilowna weye, alxamdulilah. Fadlan ku darso waxaa ku darsan kartid. Haddaa Maraykan joogtid, waxaan haynaa Cash App, Zelle iyo PayPal. Alayhi salaam warahmatullahi wabarakatuh. Cash App iyo Zelle iyo PayPal aan haynaa. Haddaa Canada joogtid, email transfer baan haynaa. Haddaa hadda soo dirto, horu kasoo dhacayaa. Qofkii kaloo anywhere else jooga, waxaan haynaa Payc, EVC iyo M-Pesa, intaba waan haynaa. Calayhi salaam warahmatullahi qalanjo. Fadlan qalanjo aan qorayaa nambarka Maraykanka insha Allah idaa isoo celinaysa hadday joogto. Haddaa joogaysa, nambarkaas iisoo qor insha Allah. Waxaana kusoo qortay Almustaqiim Foundation. Nambarkaas aan kusoo qoray na soo celceli insha Allah. Qalanjo, haddaa joogtid insha Allah, haddaa xoogaa nala joogaysa insha Allah, nambarkaas waa nambarkii Cash App iyo Zelleha Maraykanka. Fadlan waxaa awoodda ku awoodda 100 ku darso, way ku gaaraysaa howshaas annaga gacanta ku hayno. Waa kaasaa nambarkii Almustaqiim Foundation, waa nambarkii Maraykanka ah, waa Cash App iyo Zelle, asagaa isku ah. Zelleha ku dir, asagaa free ku noqonayo. Cash App ilmaha agoonta iyo danta yar aan ku siinaynay raashinka halka doolar qofkii, annaga u qaybino qadadaas, annagaa siino maalin walba. Fadlan waxaa awoodi ku darso insha Allah. Ramadaankiisaan usoo bilaabno weeye. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Yaa noo bilaabaya insha Allah? Kulley gabdho waxaa jiro bilbil hore usii baxsha ayaa jiro oo mar walba liiska noogu horeeyo. Waxaa ka mid ah Fawzia Canada joogto, Dejiya Yurub joogto, Saara Nuur Maraykanka joogto iyo Xoriya oo joogta Maraykanka. Gabdhahaas bilbil bay baxshaan mar walba. Allah ha barakeeyo. Fiican saamiye, soo dhowo. Marka fadlan ku darso adiga waxaa awoodid. Gabdhahaasa ugu horeeya kulley hal canug bay ka bixiyeen bisha dhan ay hore u baxsheen ama ay bixiyaan. Marka insha Allah fadlan ku darso adiga waxaa awoodid. Maxaa noo bilaabi karta? Yaa noo bilaabaya? $5 ugu horeyso, $10-ka ugu horeeyo, 50-ka ugu horeeyo, 100-ka ugu horeeyo, yaa bixinaya insha Allah oo ku nasiibsanaya? Allahu akbar, Nasiiba ayaa noo timid maasha Allah from Canada all the way. 50 qofood waa $50 waaye. Canadian waa $80, wax weyn ma, maasha Allah. Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr laa ku siiyo Nasiiba. Allah jala wacala adiga iyo ilmahaaga wax badan oo baxstaan Allah ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo sadaqadaada, cibaadadaada, soonkaaga, salaadaada dhammaan. Allah jala wacala ha ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahaaga kugu asturo, ha kugu badbaadiyo, awlaad saalixiina oo baariyaal Allah kaaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaaka Allahu khayran. Nasiiba Canada ayaa noo bilowday $50. Yaa ku xigsanaya marka insha Allah? Nasiiba $50. Waxaa naga dhiman waa $150 keliya. $150 ayaa naga dhiman, $150 ayaa naga dhiman, $150 ayaa naga dhiman. Waa haynaa nambarkii Pay Cash App Zelle, waa kas lagu soo qorayaa. Shirkadii baa ku qoran ama hay-addii baa ku qoran, Almustaqiim Foundation, waa hay-adda mas-uulka ah agoonta weeye. Cabdixakiin laftigiisa Soomaaliya nala jooga hadda oo safar ku yahay oo Maraykanka ka yimid. Jazakum Allahu khayran. Fadlan qofkii Maraykan joogo nambarkaasaa ku diri kartaa, laakiin noo sheeg intaad dirin wax. Intaas baan aniguna aan ku darsaday na dheh insha Allah.
Nambarkaas keliya lasoo qoro, nambarka kale oo aniga aan leeyahay lasoo qorin. Baryaha nambarkii waa laga mashquuliyey. Marka baaraka Allahu fiikum, markii loo baadaan aan qori doonaa insha Allah. Fadlan haddaad joogtid Canada, email transfer aan haynaa. Haddaad Maraykan joogtid, waxaan haynaa Pay, Cash App iyo seelahaas, also PayPal oo ku haynaa. Fadlan 50 baan haynaa, waxaa naga dhiman 150 naga dhiman, aan boobsiin insha Allah. Waqtigeena waxaa noo haray 14 daqiiqa ayaa noo haray, 14 daqiiqo ayaa noo haray, 6 daqiiqa aan dhaaftay, 14 daqiiqa noo haray iyo $150. 14 daqiiqo iyo $150. Yaa ku darsanaayo 10 kale? Yaa 10 ku darsanaayo? Yaa 5 ku darsanaayo? Yaa 20 ku darsanaayo? Yaa $1 ku darsanaayo? Haddaad Soomaaliya joogtid, dhammaantiin Soomaaliya u badan tihiin, hal hal doolar ku darsada, hal hal doolar ku darsada. Hal qof oo agoona ayaad siinaysaa raashin, bariis iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan iyo malay baad siinaysaa. Jazaak Allahu khayr. Nasri Caweeye ayaa 10 iyadana qaatay insha Allah. 10 qofood bay ka wadaa, Allah barakeeyo. Waa email transfer, sax waaye insha Allah. 10 ay qaadatay, waxaa noo haray 140, 140 noo hartay, 140 noo haray. Yaa 10 naga qaadaayo? Yaa 5 naga qaadaayo? Yaa 50 naga qaadaayo? Yaa $1 naga qaadayo? Waxaa awoodi qaad, waxba yiisu kula yaraanin. $1 waa qaata, nus dollar waa qaadi kartaa. Haddaad Soomaaliya joogtid, shan qofood oo isku tagtay iyo 10 qofood oo isku tagtay baa bixin karto, wax weyn maahan. Qof walba waxaa awoodid ku darsa insha Allah. Barnaamijkaas waa Jimco berri insha Allah. Allahu akbar, waa soo dirtay, anigana wuu ii soo dhacay, waa ujeedaa emailkaas waa ii soo dhacay, Allah ku barakeeyo, waa ii soo dhacay insha Allah. Jazaak Allahu khairan. Okay, Allah ku barakeeyo, jazaak Allahu khairan. Ku darsada insha Allah. Marka ku darsada waxaa awoodaan ku darsada. Waxaa iga dhiman 140 naga dhiman. Okay, Saamiya $1 ay ku darsatay, maasha Allah. Saamiya, Allah ku barakeeyo, Allah subxaana wa tacaala ku boqol jibaaro insha Allah. Halkaas dollar wax weyn waaye, yuusan kula yaraanin. Jazaak Allahu khairan. Nambarka ma taqaanaa mase waa ku siinaynaa? Nambarka ma taqaanaa? Haddaa nambarka taqaana waa ku diri kartaa, haddaadan aqoonna waa lagu soo qoraya insha Allah. Jazaak Allahu khairan. Fadlan wax ku darso insha Allah, wax ku darso. Waxaa baxsato waa lagu bedelayaa. Allah jala wacala ayaa yidhi kitaabkiisa: "Wamaa anfaqtum min shayin wahuwa yukhlifuhu." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi waxaad bixisaan waa lidii celinaya ama waa lidii bedelayaa oo bedel kheyr leh oo badan baad helaysaa. Marka faa'iidayso insha Allah, qaniimayso insha Allah. Waxa aad bixiso ogow, adaa is og, akoonkaaga waad ka dareemi doontaa. Baaraka Allahu fiika insha Allah. Nambarka anaa ku siinaya insha Allah. Allah ku barakeeyo Saamiya. Nambarka anaa meesha kugu soo qoraa insha Allah, ka fiir insha Allah. Nambarka waa kaasaa, anaa kuusoo qoray, anaa kuusoo qoray. Nambarka waa kaasaa. 10 daqiiqa ayaa noo haray, 11 daqiiqa ayaa noo haray. Jazaakum Allahu khayran. Shaashada noo garaaca, share noo dhaha, shaashada noo garaaca. Qofkiiba saddex qofood oo live ah ha u share gareeya, saddex qofood oo live ah. Khayrka la qaybso dadka walaalaha ah, asxaabtaada la qaybso. Waa dad agoona, waa dad masaakiina, waa dad danyara. Waxaa wax la siinaayo, waxaan siinayna lacag maaha, annaga raashin bisil oo aan u karinay baan siinaynaa oo maaragtay gaajo ka goynaayo. Bariis iyo qudaar iyo malaay iyo moos iyo cabitaan aan siinaynaa. Waa $1 baan ku siinaynaa. Hal canug wax noo sii, laba noo sii, shan noo sii, 10 noo sii, waxaa awoodda noo sii insha Allah. Jazaak Allahu khayran. 135 qofood baa noo haray. Waxaan haynaa 65 qofood, waa helnay already 65 qofood waa helnay. Nambarkaaga soo qorin, nambarkaa lama soo qoro. Waa helay, halka door waa soo gaaray, halka door waa soo gaaray. Jazaak Allahu khayran. Halka door waa soo gaaray aad soo dirtay, Allah ku barakeeyo insha Allah. Waxaa imaad daqadeydii ayaan waxaan la ahay meelaan geeyay wax iga qaato. Jazaak Allahu khayran. Fadlan hadda wax dhiibo insha Allah, ama aad dhahdo markii taada ay 10 daqiiqa ayaa noo haray, 10 daqiiqa ayaa waqtigaa noo haray. Waxaana noo haray $135, $135 noo hartay. Ku darsa waxaa awood insha Allah $135 beri oo jimco ah ku jimcayso inta Allah ku jimcayso. Aniga waxaan joogaa Tawfiiq ayaan joogaa Muqdisho, degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Tawfiiq aan joogaa. Jazaak Allahu khayran. Ku darso waxaa awood walaal insha Allah, ku darso insha Allah. Haddaad Canada joogtid, email transfer aan ku haynaa. Haddaad Maraykan joogtid, waxaan ku haynaa muxuu ahay maaragtay Cash App iyo Zelle iyo PayPal intaba waan ku haynaa. Haddaad anywhere else joogtid, waxaan haynaa within 50 where can insha Allah $50 waxay noqonaysaa $80 Canadian.
Haddaa 50 Canadian ka wadidna ii sheeg insha Allah. Canadian maa ka wadaa mase US ka wadaa? Aniga US aan aruurinayaa. Marka Canadian maa ka wadaa mase US? US daa ka wadid, sarifkeeda iyo wixii dhan wuxuu noqonayaa $80 Canadian noqon doonaa insha Allah. Emailkeyga waa haysaa, emailkeyga ku diraysaa alhuda@hotmail.com, alhuda@hotmail.com. Dhib male, waxa ku siinayso insha Allah. Oo ducaa timid, Allahu akbar, ducaa timid, ducaa timid. Qalanjo horta aan qoro insha Allah. Qalanjo, kontonkaaga Canadian miya? Okay, 50 Canadian, 50 Canadian wuxuu noqonayaa 35 oo US uu noqonayaa, 35 US aan qorayaa marka. Okay, boqolaa haray, boqolkiina 50 waxaa kasii qaatay gabadha la yidhaahdo Duca ayaa ka qaadatay, maasha Allah. 50 aa noo haray marka, 50 aa noo haray, wixii waa la kala qaatay. Allah barakeeye gabdhihii ahlu khayrkii aa yimid, jazaaka Allahu khayran. Duca, Duca, I think Europe ay joogtaa, sax? Germany, Duca Germany, sax sax sax, soo ma Germany soo meen Duca? Yes, I'm right, I am right. So numberkii waa haystaa, number kusoo diri lahaa waa haystaa kulli insha Allah. Allah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Qalanja, Ducaa, Saamiya, Nasra, Nasima, dhammaan gabdhahaas walaalaha ah oo wax baxsaday. Kan e-transfer. Nasra, adaa joogtid, Qalanjada emailkay hilmaanta umalina. Emailkay waxaa waaye alhuda, alhudda@hotmail.com, alhuda oo double d ah @hotmail.com. Same email aan isticmaalaani, kaas le ku diraysa insha Allah. Ama dhib male insha Allah. Haddaad hilmaantay, meeshaan kuma qori kari, laakiin Nasra buu kusoo diraysa baad insha Allah. Nasra kusoo diraysa, luq ugu diraysa insha Allah. Okay, maxaa noo haray marka? Maxaa noo haray? 50 aa noo hartay, soo ma? Am I right? Sax, 50 aa noo hartay, 50 aa noo hartay insha Allah, 50.